Heshiiskii weynaa ee dhowaan ay kala sixideen dalalka Jamhuuriyadda Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu daba socday is-afgarad wejigiisii hore usoo dhex maray Turkiga, Suuriya iyo Jordan, waxaana si rasmiya u daahfurayaa weji cusub oo isku xirnaanta caalamiga ah ee dalalkana. Mashruucan ujeedkiisu waxa uu yahay dib u soo noolaynta jidkii taariikhiga ahaa ee tareenka Xijaas, oo ma aha oo keliyana qorshe gaadiid ee fudud ee waa isbeddel juqraafiyadeed iyo mid siyaasadeed oo salka ku haya in dib loo qaabeeyo qariiradda ganacsiga iyo loolanka awoodaha ee dunida, iyadoo dalalka Islaamku ay foolaad yihiin.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Wadada tareenka waxaa la filayaa inay ka bilaabato xuduudaha qaaradda Yurub, sii marto gudaha dalka Turkiga, kana sii tallaabto magaalooyinka Xalab iyo Dimashq Syria, ilaa ay ka gaarto Cammaan oo Urduna iyo Riyaad oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ah. Qorshahu waa uu fog yahay, waana inay gebi ahaan gaartay dalka Cumaan iyo xeebaha Badweynta Hindiya, taas oo muujinaysa in dhammaan dhinacyadu ay doonayaan iskaashigooda inay kordhiyaan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa muhiimadda jidkan, saamaynta siyaasadeed, isbeddelka ku imaanaya gobolka Bariga Dhexe iyo faa'iidooyinka dhaqaale ee ka dhalan doona ee dalalkan ay heli doonaan. Kow, muhiimadda jidkan cusub iyo istaraatiijiyadiisa. Mashruucu waxa uu xambaarsan yahay muhiimad taariikheed iyo mid casriya oo suwan. Asal ahaan tareenka Xijaas waxaa la dhisay horaantii qarnigii 20aad, 1900 ilaa 1908-dii, wakhtigii dowladdii Cusmaaniyiinta, xilligii Suldaan Cabdulxamiidkii Labaad. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in laysku xidho caasimadda Istanbul iyo dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina, si loo fududeeyo xajka loona xoojiyo xidhiidhka bulsho iyo maamulkii khilaafada Islaamka. Burburkii tareenka ee xilligii dagaalkii koobaad ee adduunku waxuu astaan u ahaa kala qaybsankii iyo gumaysigii gobolka soo galay iyo sida uu burburku markaa kadib usii dhashay. Dalalka Islaamkuna si weyn ayay halkan ugu kala irdhoobeen. Xilligan dib u soo noolayntiisu waxay leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed oo saamaynta qaarado kala duwan isku xiraysa. Beddelka marinada badda ee khatarta u nugul, waxa uu jidkani abuurayaa marin bariga dhanka beriga ah oo toosa, kaasoo isku xiraya koonfurta Yurub iyo Gacanka Carbeed. Waxuu si toosa meesha uga saaraya ku tiirsanaantii xaddaafka ahayd ee marinbiyoodyada, gaar ahaana Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, oo intan badan noqda goobo isku dhac military ama carqalado ganacsi ay ka dhashaan, si lamida sidii ay qaadatay qalalaasihii kooxda Xuutiyiintu markii ay soo rogeen cunaqabatayn dhammaystiran oo baddana. Amniga silsiladda saadka waxa uu kordhin doonaa wax badan xilligan oo gobolka ka jiraan xiisado xasaasiya oo ragaadiyey dhaaqyada ganacsiga caalamka. Hubantida in ganacsigu si haraagar la'aana u socdo ayaa noqotay muhiimad heerka koowaada ee dalalka gobolka oo dhan. Jidkan tareenku waxa uu damaanad qaadayaa in badeecadaha iyo xamuulka culusi ay si ammaana, xawliya oo aan kala go' lahayn ugu kala gooshaan dalalkan, taas oo meesha ka saaraysa xanibaado kasta oo ay abuuri kareen dhinaca hawada iyo weliba sidoo kale dhanka baddaba. Xiriirka tooska ee Badweynta Hindiya waxaa kaloo qorshaha ugu dambeeya uu yahay in tareenku uu sii jeexo dhulka ilaa uu ka gaaraya dalka Cumaan. Waxay ka dhigan tahay in Yurub ay toos ugu xirmayso Badweynta Hindiya, taasoo gebi ahaanba isbeddel weyn ku samayn doonta wakhtiga rarista iyo soo jeedinta badeecadaha Aasiya ka imaanaya ama kuwa loo dhoofinayo. Labo, fasiraadda siyaasadeed iyo fariimaha istaraatiijiga ee heshiiskan uu dirayo. Xagasha siyaasadda marka laga hadlayo, heshiiskan mega dealka waxa uu xambaarsan yahay fariimo culus oo bedelaya awood qaybsiga gobolka. Go'aanku ma aha oo keliya sixi warqado la isku afkartay, waa fariin cad oo loo dirayo awoodaha isku haya gobolka, looguna sheegayo in hadda aysan xisaabtu ahayn sidii wakhtigu uu horey u ahaa. Ka hortagidda saamaynta Iiraan iyo marinka Hormuz ayaa ah ujeeddada ugu weyn ee siyaasadeed, waana sidii meesha looga saari lahaa awoodda jajuubka ee Iiraan ay ku leedahay marinka Hormuz. Qayb aad u ballaaran oo ka mid ah dhaqaalaha gacanka iyo shidaalka adduunka ayaa mara marinkan cidhidhiga ah. Iiraanna marar badan waxay u adeegsatay xanibaadda marinkan hub siyaasadeed marka ay timaado xiisadaha caalamiga ee kala dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo weliba sidoo kale huwanta reer galbeedka. Sacuudi Carabiya iyo waddamada kale ee gacanku waxay helayaan marin dhuleed oo awood u leh inuu qaado kumanaan tan oo badeeca ah oo toos u tagaya Yurub, islamarkaana uga yimaada marinka madax bannaan Gacanka Faaris ee Cumaan iyo weliba sidoo kale Arabian Sea-ga. Saamayntii ceejinta ahayd ee Iiraan iyo kaarkii madax furashada ee Tehraan ay lahayd aad buu hoos ugu dhacayaa marka waddadan la hirgeliyo, taasoo Tehraan ku ah dharbaaxo weyn oo dhamankeeda aan si fudud uga fuqi doonin. Isku soo dhowaanshaha Turkiga iyo dalalka Carabta waxuu heshiiskan si dhaba u calaamadeynayaa soo afjaridda khilaafaadkii siyaasadeed.
Ee soo jiitamaya muddo 10 sano ka badan ee u dhexeeyey Ankara iyo caasimadaha Carabta sida Riyaad, Dimashiq iyo Qaahira. Turkiga waxay dib u xaqiijinaysaa doorkeeda istaraatiijiga ah ee ah buundada isku xirta bari iyo galbeedka dunida. Dhismaha xidhiidhkani waxa uu abuurayaa isbahaysi gobolka dhexdiisa oo ku dhisan dano dhaqaale iyo mid ammaan oo wadaaga. Dhinacyadanna waxa ay muujinayaan inay yihiin dalal Islaama oo isku xirmaya, taas oo aan u wanaagsan dhinaca Israa'il oo halis weyn u arkaysa in iyada sidoo kale looga golleeyahay. Sidoo kale dalalkan Sunniga ahi waxay halis u arki karta dhinaca Iiraan oo aaminsan in iyada ay tahay cidda laga lugbaxayo. Saddex, saamaynta gobolka Bariga Dhexe ay ku yeelanayso. Jidkan cusub waxa uu si qoto dheer dib ugu qaabayn doonaa qaabdhismeedka dhaqaale iyo kan bulsho ee dalalka Syria ilaa inta u dhaxaysa Urdun iyo gacanka, taas oo macnahaan ka dhignaanaysa in Iiraan wax badan halkan ay ku waayi doonto, kooxaheeda mixwarkuna ay si weyn ugu burburayaan waddadan abaabulkeeda. Dibudhiska Syria marka laga hadlayo, in halkan laga dhigo marin muhiim ah oo ay khasab tahay in jidku maro, waxay uga dhigan tahay shacabka Syria in dibudhiska kaabayaasha dhaqaale ee dalka uu noqon doono dan caalamiya oo dalal badan ay qayb ka yihiin. Si tareenku si nabada ugu shaqeeyo, waa in nabad iyo xasilooni buuxda ay ka hirgasha Xalab iyo Dimashaq la dhex dhigaa. Taasna macnaheedu waxa uu yahay in wadamada dariska ahaa ay maalgeli xoogan ku samayn doonaan nabadaynta Syria. Yoolkuna waxa uu yahay in Syria ay noqoto dowlad cagaheeda ku taagan, meeshana laga saaro nidaamkii dalkaas muddada dheer soo ragaadiyey, 50-ka sano ka badan, ee Bashaar al Asad iyo kooxda Calawiyiinta. Hoosu dhigidda xiisaduhuna waxa ay qayb ka tahay arrintani. Taariikhda casriga ahi waxa ina baraysaa dalal kale kaabayaal dhaqaale, mid ganacsi oo aada isugu xiran inay inta badan dagaalamin oo ay noqdaan isku tiirsanaan ka dhalan doonta. Shabakadan tareenku waxay u adeegi doontaa sidii damaanad qaad nabad iyo deganaansho siyaasadeed, ama waxaa loo yaqaano peace guarantee, oo ka dhex dhalata wadamada gobolka, iyadoo waddan kasta oo dhaqaaluhu si toosa ugu xirnaan doono kan dariskiisa. Waxayna tani meesha ka saaraysaa in isdhexgalka horay loo xadidaya ee dhinacyadu uu noqdo mid dhammaystiran. Isku milanka dhaqaale iyo gacanka. Wadamada dhaca Bariga Dhexe ee taariikh ahaan u badnaa kuwo aan awood badnayn, haddana aan saliid lahayn, sida Urdun iyo Siiriya, waxay si toosa hadda ugu xurmi doonaan quwadaha dhaqaale ee gacanka sida Sacuudi Carabiya, taasoo u ogolaan doonta kobca dhaqaale oo deg dega dhankooda, faa'iido weynna u yeelan doonta. Afar, faa'iidada dhaqaale ee ballaaran ee dalalkan ay heli doonaan. Mashruucan aadka u sarreeya waxaa ku hoos jira faa'iidooyin dhaqaale oo gaaraya balaayiin dollar oo bedelaya macnaha ganacsiga xuduudaha gobolka. Wasiirka gaadiidka ee Turkiga Cabdulqaadir Orogl iyo dhigiisa Sacuudi Carabiya Saalax Aljeza waxay si cad u tilmaameen saamaynta weyn ee teknolojiyadda saadka iyo isku gudbinta xamuulka. Waxaa intaasi dheer, heshiisku waxa uu si toosa ula jaan qaadayaa aragtida fog ee dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee 2030-ka, taasoo ujeeddadu tahay in Sacuudi Carabiya laga leexiyo ku tiirsanaanta dakhliga saliidda oo keliya, lagana dhigo xudun dhaqaale iyo xarun caalamiya oo isku xirta qaaradaha Eshiya, Afrika iyo Yuruba. Lacagta laga hela canshuuraha marista dhulka ayaa sidoo kale dakhli nafaqale u noqon doonta miisaaniyadaha dowladaha Urdun iyo Siiriya, oo iyaga hadda ka miisaaniyadeed ka hela dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo dalalka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo si weyn u baritaaraya dhinaca dalka Syria. Ugu dambayntii, heshiiska iyo saxiixa isafgaradka dib u soo nooleynta tareenka Xijaas ma aha mid ku kooban oo ku saabsan in biraha tareenka lagu xirayo dhul saxaraa. Waa mashruuc awood leh inuu si buuxda u bedelo wejiga mandiqada Bariga Dhexe. Marka jidkan la dardargeliyo oo la dhammaystiro, iyadoo laga gudbaya caqabadaha horyaalla sida dhismaha kaabayaasha burbure ee Siiriya iyo midaynta nidaamyada kastamka xuduudaha ee dalalkan, wuxuu abuuri doonaa waddo ganacsi oo bedel dhaba u noqota marinada badda ee caalamka ee xukuma ee halistu dhex taalla, gaar ahaana tan Iiraan ee Hormuz oo haatan u dhigbaxaysa dagaalka u dhexeeya huwanta iyo dalka Iiraan. Tallaabadu waxay caddaynaysaa baraarug weyn inuu ku dhacay dalalka gobolka. Dowladuhu waxay ogaadeen muhiimadda ay leedahay in iyagu qaabeeyaan aayahooda dhaqaale iyo amniga ganacsiga, halka ay ku tiirsanaan lahaayeen ilaalinta quwado shisheeye ama biyo xireenno gacan ku rimisa oo siyaasad ahaan la curyaamin karo. Tareenka Xijaas waa dib u curashada riyo qarniyo ka hor jirtay, balse maanta dib loogu qaabeeyey xaqiiqada dhabta ee istaraatiijiyadda qarniga 21aad ee dalalkan ay leeyihiin. Mase leedahay isbeddelka weyn ee gaadiidka dhulku waxa uu ku khasbi doonaa in waddamo kale sida Masar iyo Ciraaq ay saameeyaan qorshayaal iyagana ay kula tartamayaan mashruucan, si ayna saameyntooda juqraafiyadeed ee gobolku aysan u daciifin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya, Inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilikaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.